Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi uu wehelinayo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro ayaa saaka kormeer iyo indhaindhayn ku tegay dhulka danta guud. Wasiirka ayaa marka uu kormeerku soo dhammaaday waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco.
Magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa wax tadawur la yidhaahdo. Bilic bay doonaysaa, horumar bay doonaysaa. Haddaan master plankeedu saxnayn oo qurux lahayn oo faaya lahayn, runtii waa hal bacaad lagu lisay ayay noqonaysaa horumarkeedu. Wasiirku wuu naga aqbalay. Insha Allahu tacaala marka Boorama laga soo baxo waxaanu filaynaa inaanu annagu ku xigno oo master plankii Burco naloo sameeyo oo town plankan Burco ee run ahaantii aanu ku faani jirnay waddooyinkii Burco ee waaweynaa wax badan baa ka dambeeyey. Runtii waddooyinkii dhibaato naga sameeyey, carqalada nagu abuuray, waxaasoo dhan master planka cusub wuu naga caawinayaa. Goobahaa sida maayarku sheegay kormeerka saaka wasiirku noo raacay ee uu soo indheindheeyey badankoodana nala soo arkay ee uu runtii noo ballanqaaday uuna nagala qabanayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta wasiirka waxyaabahaanu kormeer baanu soo wada samaynay gobolka Togdheer ama gaar ahaan degmada Burco. Muddo aada u fog lagama saarin master plan. Sidaynu ognahayna biyaha daadadka maadaama ay meesha dhul magaaladeenu tahay magaalo siman oo falaada, meel walba roobkaa daa'imka biyaha waran, wadooyinkii caqabadaha ka jira. Magaaladeenu ma laha library, ma laha meel parking la dhigto. Suuqeenu waa cufan yahay oo haddii maanta hal kabriid maqaaxiyaha ka hoos shidan oo qadiga ku hoos karsadaan, haddii hal dab ka kaco, meel alle meel laga damiyey meel gaadhigu soo maraa ma jirto. Xaafado badan meel alle meel debdemis kuu soo maraa ma jirto iyo meel meydka laga saaro toona. Wadooyin badan oo biyuhu mari jireen ama ililo badan oo buundooyin ahaa iyaga laftoodii waa xidhan yihiin. Inaanu soo kormeerno wixii laga samayn lahaa ee danta shacabka guud ahaan in laga wada hadlo, in la helo sidii master planka magaalada loogu hagaajin lahaa. Waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda howlaha guud sida fiican ay noola shaqayso, sida noogu soo ajiibay ee uu noola wado hawsha ee wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Diyaargarowga dowladda hoose ee deegaanka Burco ay diyaarka ugu yihiin oo aan ugu mahadnaqayo ilaa xildhibaan, ilaa maayar, ilaa xoghaye. Waxaanu halkan idinka sheegaynaa oo dadweynaha degmada Burco u sheegaynaa sanadka soo socda bilowgiisa inaan wasaaradda howlaha iyo haddii beedanka leeyahay dowladda hoose ee Burco ay iskaashanayaan, magaaladana u samaynayaan master plan, taasoo kharashaadkeedii wasaaradda howlaha iyo golaha deegaanka ee Burco ay diyaarinayaan labadooduba si wada jirana aanu u fulin doonno haddii Ilaha yidhaahdo sanadkan cusub bilowgiisa, oo ah waxqabadka howlaha guud ee ku xigi doona Boorame ee ay tahay wixii sharci ah in la waafajiyo. Taa guud ahaan Burcaan u sheegayaa haddii horay ay u dhaafsanayd iyo haddaanay u dhaafsanaynba inay warkaasi ku xasilo oo loo diyaar garoobo wixii dhul ah, wixii wadda ah, wixii dhismo ah iyo wixii la xidhiidha ee aan sharciga waafaqsanayn in sharciga la waafajiyo siduu yahay. Dhulka waddooyinkan inaan la degin sida ugu dhow uu u bilaabmayo oo uga bilaabmaya Burco, dowladaha hoose, dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha oo wada jira ay sida ugu dhaqsaha badan meelo shacabka ah kuwaasoo dhul ka mida dhulalka ah aanu war ka soo saari doonno. Tagnay sayladda Burco. Sayladda Burco waddooyinkan soo socda waxaa laga fulinayaa mashruuc dhisme, mashruuca dhismaha ah oo sayladda iyo agabkeeda iyo baahideeda ku salaysan. Waxaan u sheegayaa dadka dhulka carqaladda ka wada, dadka dhulka waxyaalaha aan sharciga waafisnayn ka sheegaya, waxaan u sheegayaa dadka dhulka hadday doonaanba sayladda dhexdeeda sheeganaya in sharciga la waafajin doono. Onod, hay-addii Onod la odhan jiray cagafyada, waxaan filayaa in waxyaalo dowladihii hore ee hoose ay ka qabteen, waxyaalaha sharci darrada ee ku jirana wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa isa kaashanaya inay saxaan. Waxaa la mid ah Enji oo aanu iyana booqanay, waxyaalaha sharci darrada ee ka jira waxaa is waafajinaya oo shuruucda waafajinaya dowladaha hoose ee Burco iyo wasaaradda howlaha guud. Cisbitaalka Burco ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa hor yaalla sandaqado fara badan, cisbitaalkuna gudihiisii waa buuxsamaa, inuu horay usoo fidu uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa badha saabka iyo taliyaha ciidanka booliska sida ugu dhaqsaha badan laymanka sandaqadaha ah ee ka hor dhisan in sida ugu dhaqsaha badan looga raro. Milatariga haddeer dayrka la mariyey, waxaan odhan lahaa ciidanka milatariga Somaliland dariiqyo ha u sameeya dhulka bulshada degan ee ku xeran. Oo atarkii Burco waxaa lagu wareejiyey sandaqado, sandaqadahaasoo lagu wareejiyey aakhirkana La doonayo in laga dhigo daaro. Dhammaan sandaqadaha ku wareegsan tiyaatarka Burco qabyada ah ee sabankii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, waxaan farayaa dadka degada sandaqadaha ee ku wareejistay inay ka guuraan oo bil gudaheed kaga guuraan. Wax sharcigana la waafajiyo. Wasaaradda Howlaha Guud iyo iskaashanaya dowladda hoose ee Burco, wax agaba iyo wax sandaqada oo ka taagnaan karaana aanay jirin, ay iskaga guuraan dadka degani, sida cisbitaalka iyadana bil gudaheed ay kaga guuraan.
Waa Maxamed Akram, Somnews TV, magaalada Burco.